Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamahayaa ummadda muslimka ah oo maantay Ilaahay ka baryaysa cudurka ahligaa oo dalka laga sheegay, Ilaahay inuu naga nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed baan Ilaahay ka baryahayaa. Waxaan ummadda ku salaamahayaa, ma aanan ma moodahayni gaajada ka bax baan guntiga u xirtay, ma haddaan galay geerashkeedii. Cudurkaasaan ka gaashaamanaynay ee xabad dambe oo Soomaaliya inay soo dhacdo ma malaynahayn. Dagaal baa wuxuu ka dhacay saakay meel la yidhaahdo Furunti Foore oo magaalada Qoraf la yidhaahdo 8 kilomitir koonfurta ka soo xigta oo xuduudda Etoobiya ah baa ka dhacay. Waxaa isugu yimid laba mahiigaan oo culus baa isugu yimid. Qalab aruursigooda iyo waxa meesha ka muuqdana dowladdan Soomaaliya ama gobolkan Galguduud oo maanta aanu lahayn kursigaa lagu wada fadhiisanayaa, wixii tegay tiigsimaad ma leh ee haddaa tale ila gudboon tahay aanu lahayn, anna dadka halkaa deganuna aanu lahayn, guryahoodiibay ku soo noqon, Gallisoor bay ku soo noqon, Cadaaday wax ka degi, dowladdooday wax ka caleen saaran. Dadkii lalahaa oo wakhtigii USC sanadkaas oo 30-ka sano ahaa sidii looga saaray xuduudda Soomaaliya, maantay madaxweynihii hore oo Cabdikariin hadduu soo celin waayey, madaxweynihii Xeef hadduu soo celin waayey, maantay ina Qoorqoor baa soo celinhaya oo reer Cadaadooda baan malaynaynay. Laysuguma tegin, dagaalkiibaa meeshaas laysku laayey. Haddana waa iskor dhooban yihiin, wax dhexdoodii taagan iyo wax ku soo baxayna lama arko. Ayagoo waxaan leenahay, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Waxaan nahay micraashkiiyo kuwii mawlac wada yeeshay, waxaan nahay mataanaha gacmahoo meel ku wada yaal, waxaan nahay walaalo isku mida oo aan kala maarmin. War dagaalka maalin walbaba lagu laynahayo wiilashii ha la joojiyo. Reer Cadaadow joojiya, kuwaan Etoobiya ku jirowna joojiya. Ummadda Galguduudeedna waxaan ugu baaqahayaa inamaa caaway wixii maanta dhacay dhinte, wixii dhaawac ahaana waa yaalliin. Wakhtigii hore dayuuradahaaba la saari jiray oo dhul baa loo dhigi jiray. Maanta waa dhaawacu meeshiisa inuu ku wada qurmaa. Waxaan leeyahay dowladdu ha kala dhex gasho caawa, ciidamadu dhexdooda ha istaageen, wixii dulmi wadana markaas ha arkeen baan anigoo Cali Xaaji Axmeda ku baaqahayaa. Ilamaa reer Caabudwaaq idaacooyinka alaaba ma soo galaan, Ilaahay bay tawagalaan. Wixii hadda ka dhacay Qoraxsinka wanaag iyo nabad baa lagu dhammeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo Galguduud waa soo gaari kartaa, wax yar bay u jirtaa. Caawa dhexdooda ha istaageen, caawa dhexdooda ha istaageen. Waa labada ballecad kan shishe baa ciidano jooga, ciidano dhanka kaluu ka soo jeedaa. Dhexdooda waagu ha ugu baryo, ha kala jafeen, annaga hana dalbeen odayaashayadu, waa baxaynaa, kuwaasaan u tegaynaa, gadaal baan isugu riixaynaa, kuwaana halkaana wada hadal ha ka bilowdo baan ummadda ugu baaqaynaa. Haddii aan nahay reer Caabudwaaq odayaashii joogay, haatanna oday kaleaan u dhiibahay.
Soomawado. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Xuseen Faarax Maxamed, anigoo ah, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo. Waxaa dagaalka wadaa dagaalka ha joojiyeen. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dadku waa dad walaalaa, waa dad darise.
Waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, wiil iyo sodogii, nin iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, intaas baa dadku ku siman yahay. Waa dad dirisa oo derismo iyo ood isku xige. Anigoo ku hadlaya magaca Cumar Dheer, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalkaas, dagaalkaa hala joojiyo. Wax la kala helaya male, faa'iido darro lama rabo, aakhira la'aan lama rabo. Waxaanu leenahay dagaalkaas hala joojiyo. Shacabka reer Cadaadood ah sidaasaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay dowladdu dhib waa laga hortagaa, balaayo san la qabtay leedahay, san la qabta male. Waxa dhac dambe oo dhacayay jirin, dadkaa ha la kala dhex galo. Anigoo hadalka ma badinaya, intaasaan leeyahay. Anigoo ah beesha reer Cumar